Okay, wiilka da'dan jira ee aabbihii uu nool yahay, maxay ahayd sababta loola ooyey, ugu ooyey hooyadaa dhimatay, ugu ooyey iyo qadar ay xumaysay? Qadantuu la soo noolaa intaa la soo joogay, wiilka da'diisu intaa la eg tahay qaangaarka ah, sababta uu uga ooyi karo annaga arrintaas hortana ula yimid maxay ahayd? Fahansi.
Sababta horta mid isagaad weydiinaysaa su-aasha, laakiin anigu taan yacnihi aan isleeyahay dee sababtuu la ooyey, haddii aan anigu fikradayda isku dayo, tuu la ooyey waxa weeyaan Qadan inankeeda iyo isagaa isdagaalay. Labadii inamood halkay iska dagaali lahayn, markay maamadu inankeeda ay dhinacidda uu dareemo inay dhinac la tahay, hadday hooyadaa joogto buu is oranaya, adigana hooyadaa taasoo kale ayay kuu sameeyeen. Hooyanimo markaa dareemaya. Aniga nicim ahaan, haddii anoo maanta 50 jira, maanta 50-kaa aan jiro, hadday anoo gabadh islaynayna hooyadeed iigu timaado, waxaan isle hadday hooyadaa nooshahay, yacnihi adna hooyadaabaad ugu yeerleed oo habar habar loo waay waa hogaloojiid. Markaa sidaas ayuu isagu isleeyahay, calshan uu tabanaya, waana inan yar 18 jira, waan leenahay anaga kuwa 18 jira maanta haddii.
Waayahay, marka xala aa waraysateen ka hor wuxuu soo faafiyey Qadan oo wadato bahalka bijaanada dumarka guryaha ay ku joogaan oo garbaha u qaawan yihiin. Argoosa ma noqon kartaa?
Maxaad ku caddaynaysaa inuu isagu soo faafiyey?
Maya, cid kaloo la dagaal la qabta male.
Social media qofku markuu caan yahay.
Wuxuuna kaloo yidhi markuu ila hadlaya wax badan baan hayaa.
Mid baan kuu sheegay, Daahiro. Anu maanta adigo Daahira haddaad caan tahay oo adigii ogaa fiidiyooya adiga lagu soo saaray, adiga inta Telegram laguu tegey. Dadku markay isdagaalaan dad baa ka dhex faa'iidaysta oo dad baa maanta anigu waxaan leeyahay dee inay taageertay dadka inaan itaageerin. Saxna waa la ii samayn karaa, qaladna waa la ii samayn karaa. Weliba waxaa la ii eegi karaa qof aniga ii eg, qof isoo shabaha, qof isoo maxaya. Aniga hataa haddii wax layga hayo, qofkii aniga wax iga haya kale aan isaga ahayn baa iisoo raaci karaa. Marka laga yaaba inuu dad kale dee keena, laakiin isaga anagu waan weydiinay, kitaab jaamacana wuu noogu maray.
Okay. Sida noo sheegay wiilka wuxuu wax ka tirsaday Qadan Qaran iyo familkeeda. Waxaynu daawanay video la fiirayo oo CCTV soo duubtay. Markii uu tagageliwana wuxuu noo sheegay in uu xaalad amni awgeed uu uga soo baxay Somaliland oo u joogo. Waxaynu aragnaa ku soo dhoweeya Qardho barita Laas Caanow soo socdaa, wuu yimid, waa kanaa, wo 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 wo. Marka ma wiil victim oo ay lagu soo dhibaateeyey Somaliland ayaa Garawa amni u tegey, mise madaxweynihii Somaliland wuxuu booqanayaa dhulka Majaartaanka iyo Puntlandka? Taa iga joog.
Waan kaaga jawaabayaa. Horta Daahiro, ma waxaad sugaysay inan yar oo victim oo dad aysa soo dagaaleen ama dagaal la soo dagaalay ama ha la soo heshiiyey, inan yarood reer u tegey oo dad boqortooyaa u tegay, ma inaa soo dhaweyn la'aan la dhigo, lala ooyo, guri lagu xidhaad rabtay? Marka weliba waxay ahayd in Deni inta gacanta la qabto Deni loo geeyo, albaabkiisa looga geliyo, loo yidhaaha inankani magan buu inoo yahay, waa kaas bay ahayd. Weliba Majeerteenna way samayn karaan, ma garatay? Laakiin inaa guri lagu soo xidhu ka dhex ooyo inan yar, in la farxad geliyo, lasoo dhaweeyo, calanka loo qaado oo durbaan loo tumo oo annagaa ku faraxsan intuu stress guri ku.
Marka adigu maxay kula tahay sababtay usoo dhaweeyeen? Ma ku xumayn Isaaq? Ma ku xumayn Somaliland? Ma naxariistii bini'aadamo ee reer Puntland u dhasheen abtiyaashaha? Maxay kula tahay arrinta loo soo dhaweeyey wiilka?
Maya, waxay aniga ila tahay Qadan hadday tagto maanta in saa loo soo dhaweyn lahaa si ka ballaaran.
Maya, laakiin wiilka maxaa loo soo dhaweey kula tahay maadaama uu dhibta?
Waxaa loo soo dhaweeyey qof dee ay isyaqaaneen oo bini-aadan oo reerka u yimiday, sidii qof loo soo dhaweyn lahaa, qof kasta oo taga igaa loo soo dhaweyn lahaa in loo soo dhaweeyo, qofna lagu
Marka soo dhaweyntiisu ma waxay kula tahay inay la xidhiirto waxaan uu tabanayo, mise waxay kula tahay si iska caadiya soo dhaweyn iska caadiya?
Maya, anigu waxaan u arkaa qof dee waddan tago lasoo dhaweynayo, caadi loo soo dhaweeyo.
Ma kula tahay inay u kacaan reer Garowe, reer Puntland wiilkan maadaama lasoo dhibaateeyey?
Haa, weliba maxay haytay sidii markii aad Sharmabo yaro cusuriyeyseen oo kale loogu kacay oo loo dhoofiyey, inay u dhoofinayaan. Weliba dee maanta Habar Jeclaaba soo kacay, hadduuna Habar Jecle haysan xataa inay dhoofin lahayn ama waddanka ka kaxayn lahayn ama boqortooyada ay geyn lahaayeen ayaan u isleeyahay.
Okay, laakiin waxaan adiga aniga soo ogeyn laba gabdhood oo yaryar oo caseeyaal ah oo Garowe lagu kufsaday, markii ay xaqooda u doodeen hooyadood la xiray, gabadhii kale u doodaysa lala xiray. Reer Puntlandta aan ilmaha yare lagu kufsaday saqiirka ah aan u doodin, nin qaangaar ah oo mataqaanaa Habar Jeclaha laandheera ah, sababtay ugu dooreen ay ugu doodayaan ay maqaamka intaa la gaarsiinayaan, waxaan rabaa inaad bal maskaxda ka shaqayso ii fasirto.
Okay, waxaan kuu fasilayaa labada hablood ee yaryar markii la kufsaday. Horta in la kufsadaa qalad bay ahayd, laakiin markii arrintu ku dhacday waa kan la soo qaaday, dhakhtarka la keenay.
Dadweyne oo dhan iyagaaba ka xumaadayba, xataa inaga iska daa, iyaga dhexdooda ayaa ka xumaaday, laakiin arrinta adaa ka xumeeyey markaa tiri dhakhtar. Ani maanta Jarmal haddaan dhakhtarka universiteega ku xanuunsado, inuu Daahir Cali isagoo life ku jira ayaa xidigta la hadlaya sariirteeda ugu geeya, cid iga yeelaysa male, Jarmal igama yeelayo. Adiguna xaqdaraad ku samaysa, intaad life soo qabsatay baad ku tiri iigu geeya isbitaalka dhexdiisa. Adiga ficil lagula ficiltamayey ayaa waxaan loo sameeyey walaal, ee xumaan iyaga la xumeynayay may ahayna. Daahir ahaan adiga arrinta qalday.
Ilaa iyo hadda maxaa loo qabta marka kufsiga ciyaalka?
Hadda kama warhayo. Hadda kama
Anaa taa ka jawaabaya, ii kaadi marka.
Okay.
Hadda kama warhayo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin kale. Adiga iyo Qadanka hor bilow.
Dee anagu dumar baa noo, marna waanu isdagaalaa, marna waanu heshinaa, dagaalba ma nihin ba anagu marna waan
Xilligii campaignka ma isdagaasheen?
Maanu dagaalin.
Markaa soo laabata lakama dagaasheen?
Dee may, maalintii dhaweydeen ka hadlayay arrinta habboon ee nu ku yar qaylna TikTok laga ogaa mooye, dee dagaalkan anaga nagama dhexeeyo gabadh walaashaya.
Ma jirtaa lacag laydin siiyey xilligii campaignka?
Lacag laydin siiyey ah?
Ha.
Dee lacag lagu siiyey anigu waxaa bareefadkaaga, Daahir, adi waxa ku soo gala anigu kuma weydiin karo, waxaasoo bareefadkayga.
Maya, lacag iyada laydinkugu dhiibaan ka hadlaa.
See qof qof loogu dhiibaya lacag? Maxaa qaldan?
Okay, waagii aad tegayseen Qadaqaran, ma guriga dabaqa ahayd deganeed oo hadda lagu dhajiso mise guri kale caadi deganeed?
Waa guri caadi aan qabeen.